Waxaan ka hadlanaa dhacdadii cishadii dhaweyd halka ku dhacday ee dilka foosha xun la ahayd ayaan dadka ka tacsiinayna. Marka hore waxaan leenahay samriya iimaan Allah idiga siiyo. Dhacdadaas oo to aada u fool xun oo soo noqnoqotay oo horena tu kale u jirtay oo waddada dadka lagu leeyahay. Taasi waddadu hay'adda mise xagga dambaan kaga dari. Waxaan kaloon ka hadlanaa nin maalin dhaweyd naga been abuuray oo yidhi isbahaysiga Makaahilka ayaa suldaano ahay. Ma ogin wax Makaahil oo kala go'go'an oo isbahaysi iyo in kale u kala go'an, mana ogin wax Cabdallo Makaahila oo ka kulmay suldaankaasi oo uu suldaanu yahayna ma ogin. Waxaas waa wax dadkaa walaalaha iyo annagabana naga been abuuray. Dee ninkii iskii suldaan u noqonayana cidi kuma haysato, laakiin wax Cabdalle isku ogiyo suldaan guudan ognahay meeshaa ma jiro. Dadkaa walaalahayana geerida xun ku dhacdayna waxaan ka tacsinaynaa dee mashaqaha halkaa ka dhacay ee sida foosha xun leh ee badheerkaa loo laayay. Waxaa kaloon u jeednaa nimankii ka horreeyey 40 nin ahaa ee halkaa lagu qashay. Waxaan u tirinay niman siyaasiyiina oo gabadha u dhashay. Waxalla wax laga qabtayna ma jirto. Waxaa loo qabaa baan u malaynayaa inay nabadgelyadu gobolka Awdal u dan tahay, aanay Somaliland u dan hayn. Dee waxaan leenahay hadday Awdal u dan tahay, dee yaan loo danayn. Hadday inoo wada dan tahayna danta hala raaco. Dowladduna siday ballan qaaday ha fuliso oo ayaanay wax dadka lagu sixiyo noqonoo maalmo lagu sabaabeeyo. 100 nin baa waaga 40 nin waddada lagu qashay noo yimid, ballan bay naga qaadeen. Ballantii ay naga qaadeen way buriyeen, waxna kamay qaban. Dowladdii markaa jirtayna way iska dhiga tirto, waxba kama qaban. Raggii waxaa sameeyey ilaa maanta madaxtooyada iska jooga, waabay dalleceen dee raggii oo dalcad baa la siiyey. Waxyaalaha waxaan u tirinaa rag badan oo siyaasiina oo kuwa sare iyo kuwa hooseba leh ayaan u tirinanaa. Nolosha xunle haddii soo noqnoqday lagama jawaabi lehe, nabadgelyada iyagana hadday sidaa in laga jawaabi lahayo loo arkayo, dee jawaabtu way imani. Nabadgelyaduna cid walba waa u dan. Dowladdu si fara kulul oo adag waxa uga qabatay siday sheegayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Marka hore waxaanu halkan tacsi uga diraynaa dadkii lagu laayay Seemaal, kuwaasoo shaksiyan anu waxaan ahay ninkii dul tegey, kuwaasoo aan ku aragnay ka baxsan shareecada Islaamka iyo gaalada midnaba aan ku bannaanayn dilku sidiisaba.
Intaa magacaabaan ilaaway.
Ayaa wuxuu yahay haddana dilku isagaaba sii kala qurux badanba. Nimankaasoo la googooyey oo hilibkoogiinba meel ka soo ururinay. Ahliyaddii waxaan uga tacsiyeynaynaa Ilaahay inuu samir ka siiyo iyo ciddii kale ee ka damqanaysaba. Intaa markaan ka gudbo, marka hore waxaan ka hadlayaa nin halkan ka hadlay maalin dhaweyto la yidhaa oo suldaana oo yidhi waxaan u suldaanahay beesha Cabdalla Makaahiil iyo beesha Celi Makaahiil iyo beesha Xasan Makaahiil iyo beesha Ciye Makaahiil. Waxaan u caddaynaynaa dadkan dhulka jooga dhammaan Somaliland iyo Samaroonba wax uu ka yahay inaanay jirin, cid uu ka wakiil ka yahayna inaanay jirin. Beeshuna iyadaa afkeega ku hadashay. Annaguna waxaan leenahay, anigu waxaan matalaa oon mas-uul ka ahay beesha Celi Makaahiil, beelaha kalena way joogaan. Been buu sheegay, buhtaan buu sheegay, been cad ah oo haddii lagu daw loogu leeyay, laakiin waxba ku dacweyn mayno. Waxaan dadka ogeysiinaynaa inaanu cid u matalaa aanay jirin marka hore. Dib dambana hadduu u sheegto, waxaanu saxaafadda lafteeda u sheegaynaa cid mas-uula oo reer mas-uulkaana way yaqaanaan, siyaasigana way yaqaanaan, inay cid walba hoos qabtaan makarfoonka, iyagana ha ka daayaan baan leenahay. Saxaafadda lafteedana taasaanu sheegayna. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay dhacdan shalay dhacday dowladda waxaan u sheegaynaa, annagu reero afkood kuma hadlayno, halla duulana ma lihin, laakiin waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dalka inuu fara kulul ku qabto oo dadkaa sharciga la hor keeno. Madaxweynihii isaga ka horreeyey waxaa dhacday waddada oo Ilaahayba uu nabadgeliyo dadka waddada mara oo geedka xagtaa uu engego.
In waddada lagu laayay waxba kama qaban xukuumaddii ka horreysay. Abad iska daayey, waaba kusii dallaceenba. Sidaa darteed madaxweynahana waxaanu leenahay, ha ku fashilmi kii hore saasuu kaga baxay isagoon waxba ku qaban. Adigana waxaanu ku leenahay madaxweyne, wax ka qabo ayaan ku leenahay, wax ka qabo, wax ka qabaan ku leenahay, si adagna wax uga qabo, waayo nabadgelyadu cid walba iyada ayaa dan u ah. Waxaan dhaliilaynaa oo kale, si weyn u dhaliilaynaa madaxweynaha, aan ogeysiinaynaa inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo aad arrinkaa ugu hawlan, aad arrinkaa ugu hawlan. Waxaanu leenahay dalku laba madaxweyne ma leh, adaa madaxweyne ka ah. Hadday qaar kale jiraanna dee waanu loo sheegi doonaa, laakiin annagu si toosa waxaan ugu gudbinaynaa baaqa aan soo dirayna madaxweynaha, wax ka qabaan ku leenahay. Waana la wada ogyahay markaan mas-uuliyiinta leenahay hebel hebel la noogama baahna. Waxaa kale oon leenahay, way dhacdaa Somaliland, dhibaatooyin badan baa ka dhaca, Kalshaalay ka dhaceen, meelo badan bay ka dhaceen. Dowladdu si ay ugu gurmato ha ugu gurmata dhibaataha ka dhaca gobolka Salal iyo Awdal. Waxaanu leenahay gacanta biixday ku haysaa inta miigta ha usoo wareejiso nabad. Waxaan ku daraynaa intaa markaan ka bedelno, waxaanu ku daraynaa intaa dowladda oo uu sheegay ninkaasi inuu isagu taageersan yahay beerahaana uu wato. Beeraha wax uu ka wataa tootali ma jiro. Dowladdana waa la ogyahay, annagu waan taageersannahay, cid ka soo horjeedana tootali ma ogin. Waanu taageersannahay, nabadgelyadaan ku taageersannahay, waxqabadkaan ku taageersannahay. Laakiin nin aan cidba mas-uul ka ahayn hadday iyadu u ballan qaaday inuu meel walba ka hadlo una ogolaato, iyada lafteeda waxbaa ugu jiray. Waxaan leenahay ha ogaato dadka ummadda matale iyo dadka kalena ha kala ogaato. Waxaan ku daraynaa dowladda lama sii fidiya dhibka. Booramaan joognaa imaka, meeshaan ka hadlaynaa waa Boorama. Waxa dad baa la xidhxidhayaa, ha laga daayo naburka xuqidda, ha laga daayo dadka. Waa dimuqraadi baa la yidhi, dadku wuu hadli karaa baa la yidhi. Dee hadduu kacaankii soo noqdo welina nooma sheegin. Guddidii nabadgelyada la baabiyey haddii la soo celiyo welina nooma sheegine, madaxweynuhu afkiisa wareegtada uu kaga sheegay. Waxaan leenahay dadka ha laga daayo kicidda, kuwa hadda laga qabtayna ha la sii daayaan leenahay, si degdega ha loo sii daayo, waayo nabadgelyadaa ku xidhan. Intaa waxaan uga gudbaynaa Somaliland inaanu ogol lahay, annagu nabadgelyadeeda ogol lahay, waan ogol lahay, waan ogol lahay, waan ogol lahay. Haddii lanagu qasbo laakiin in laga diga rogto way dhici, way dhici. Ya halanaga daayo, halanaga daayo naburada in la xoqo, nabadgelyada dowladdu ha xasiliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay khayrka lahayn waafajiyo. Kalley hadalkaa hortay baa la dhameeyey. Horta dadkaa dhintay Allah u naxariisto, dhinacu doonaba ahaada, Allah u naxariisto. Wix allo wixii dhintay Allah u naxariisto. Bugtaduna way isxoqdaa. Dowladda waxaan u sheegaynaa, bugtadu way isxoqdaa. Kolka bugtadu badato, sarba badin dibi baa laga qaadaa bay tiraa Soomaali. Kolka habeen walba cid aan waxba galabsan la dilo, way isxoqdaa. Maxay ahayd dhibaatadu? Markaa isxoqidda ha laga daayo, gacan adag ha ku qabato. Taasi waa ta dowladda. Tan suldaanka waxa weeye, annagu beelaha waxaan nahay Cabdalle. Waxaan ka ognahay oo shira oo la qabtay oo Baabar Cabdalle ku heshiisay suldaan guud ma ogin. Hadduu dee jilib u suldaan yahay isaga ayay u taallaa, laakiin wax guud oo isku ognahay ma jirto. Ta Makaahilna kama saar, beelaha Makaahil waxaan ka shireyba ma jiro. Ta kale waxa weeye, maxay ahayd dowladda ahayd hawsha hadda dejiso, waan ogol lahay. Annagu wax diidan ma ogin, ciddii dee wax diidan ogiyadaa sheegi. Laakiin haddaan gobolka Awdal naho, odayaashii noo deganna, annaga wax dowlad diidan ma ogin iyo wax ka soo horjeeda midna. Ciddii dee ogiyadaa ka sheekayn doonta oo sheegi doonta. Markaa waxaan leenahay nabadgelyada dadka waa dan, yaanay isxoqin, dhibaataba dhibaato yaanay fuulin. Boogtu markay bogsan weydo way qaraxdaa. Ha la bogsiiyo wixii hore, waxa dambana ha la ilaaliyo. Dadkana waxaan leenahay nabadgelyadu waa inoo dan, cid walba waa u dan. Ya.
Siiba gobolka Gabiley iyo oon degaankiisa nahay, waxaan leenahay nabadgelyadu ya way noo wada dan, ya ha laga heshiiyo wixii la isku hayo. Dad walaalaa weey, dadaan meel kala tegay weey. Dhibaatada ha la yareeyo, si degan ha loo wada hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore, laakiin waxaan ugu soo noqday hadalkii suldaanka oo ahaa waxaa jirta makaahiil qaybsan oo ahaa beelo kale leh. Wax makaahiila oo qaybsan oo ama dowlad darteed ku qaybsan ama beelo dhexdood ku qaybsani ma jiro, totally ma jiro, ma jiro. Waa been abuurkiisa uu iska wata weeye. Waxaa kaloo oon ku adkaynayaa dowladda, afartii ninee hore ee waddada lagu dilayna dowladdu waxba kama qaban. 80 odoo ergohoo sidii Soomaalida dhaqankeegu ahaa nagaga timiday beesha dhexe oo ballan qaaday inay keenayso raggii geedkaana, war naguma ay soo celinin. Iyaga eedayn mana waxaanu leenahay malaha dowladda culays ku saartay inay iskaga aamusaan. Iyaga laftooda waxaan ku gubaaminaya inaynan ka aamusin ee wixii xumaanaya inagu inaga xumaanayaa ee inay ku adkeeyaan dambiilayaashii in la keeno, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Wasalaamu calaykum waraxmat.